Shaararka cadcad aynu dhammaanteen xidhanayna rag baa dhoobada ugu jira, iyagana ilaaliya, mujaahidiinta ilaaliya, carruurta ilaaliya, dhallinyarada ilaaliya. Kuwii shalay kuu shaqo waayey inaad maanta faanto oo aad hadasho oo aad rag qayrkaaya iska celiso ayaa 4ta bilood ee la kala baxayo aad leedihiin. Haddii caawa shaqada lagu celiyana waa lasoo eryayaa, waa lasoo aflagaadaynaya, waa la cidhiiriyaya, dembi baa la wanjalaya oo been baa loo sheegaya. Qaarna nawaaxiga iyo Geeska Afrika ka shaqayn jireen oo gudahay kusoo noqdeen. Soo maqlaysaa? Afarta qof ee wuxuu yara diray iyo inta yare la sameeyeyna waxaa laya gacanta iyaga ha laga saaro carruurta yaryare bilaa shaqada. Haddii Cali iyo Jaamac wax direen, gacanta iyaga ha laga saaro, iyagaa maamulaya. Sabab oday u dhex galaa totally maba jirto. Waxaynu la dagaalamaynaa corruptionka iyo musuq maasuqa. Haddaanu waxba kuugu dhex jirin oo aanad corruption iyo musuq maasuq doonaynin, shilinkii carruurta loo soo diro gacanta iyagaa le ka saara iyo intooda iswadataa. Hadday wax ku dhex jiraanna ku dhex waasha. Taana intaasaan lay oday cimaamad sita oo casho uun raadinaya maaha qarsoodi, si toosa. Arrimahana in badan baynu ka wada hadli doonaa oo weliba si waadaxaynu uga wada hadli. Haddii mar dambe sanqadhi iga timaado shilinka yare ciyaalka loo tuuray qurbajoogtuu soo tuurto ay sanqadhi ka timaado, si cad oo dheer baan halkan uga hadli doonaan oo faylkayga sita, waana ay taqaanaan oo idinka yidhi waa dictator. Dictaatoriyada wax lagu saxayana waataynu caawa bartaan ku faanayno. Ka daayaan idin ley intaanay wax qaldamin, sideeda u saxa, iyagana gacanta ka saara. Hadal dambe yaan qashaafiir yaroo shilin islaan oday soo tuuray meel lagaga hadli oon anigana telefoon laygu dawakinin. Markaa waxa weeye, tala waataynu wada leenahay, aragtina waataynu wada leenahay, darajana waataynu wada leenahay. Waxaynaan qabsan cid inoo qabanaysaana ma jirto. Xaashaana libinkaa xistiyey xumihii waayaa beelweynta Garxajiso. 33 sano waxaynu kursigaa u taaganay waa xumaha yaabkaa iyo libin buu Garxajis habeen buu dalka xukumi. Raggii 33 sano inoo talinayay inuu cashuurta iyo talada iyo tusaalaha iyo maskaxda iyo maalka iyo darajada isugu darnay ayaa tan iyo 60kii Garxajisiyuu talin la soo taagan. Aniguna waxaan leeyahay nin sinaantaada diiday adnadeed sarrayntiisa sadka waa wadaagtaane. Ma 90 baatiisu ama madani samayso ama qoxeer ha qushqusho ama waalo ama dalka colaad geli. Anigu waxaan ku leeyahay haybad waxaad ku leedahay dhulkeenna hooyo kaynu leenahay, haybadna waxaan ku leenahay dagaalka. Siyaasaddu hadday naga qushqushto, dhulka yaga iyo qorigu ma qushqushin. Lagama yaabo reer Garxajis la yidhaa markuu qori sare u qaado inuu ka qushqusho. Hadaa maqlaysaan? Qumaca iyo qasharka israaca. Dadka kale markay ridayaanna iyo hay-adihii sameeyey iyo warshadii hubka soo samaysayna, qasharku inuu dhulka ku dhacaa loogu talagalo. Qasharku Garxajis rido iyo qumaca israaca, baaruudda iyo qumaca iyo qasharku ma kala haro, halkii loo qorsheeyey buu tegayaa. Hadaa maqlaysaan? Haybad baa Ilaahay ku siiyey arrinta taasa. Marka wixii qushqushaya iyo kii urur furanaya iyo kii qaylinaya saaka ka wada doodi mayno. 5 sanaynu xeerar iyo muran iyo kadaa iyo ka noqo aynu ka wada hadlayno. Dood jilicsan saaka ka wada hadli mayno. Qof Garxajisa oo ka hadli karaana ma jiro. Waxbaa qushqushaya iyo waxbaa qalqalaya. Dhig sanduuqa, dhulka hooyadaa qabo. Waa aragtida labada choice ee noo bannaan. Maamulka Garxajislaanna waa ka faa'iido badan yahay maamul aynu isku xiiqayno 33 sano oo foobiya qaba Garxajis la yidhaha. Soo fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay dhammaan inta ficil kale belweynta Garxajis ee dal iyo dibadba joogta, walaalayaal, isu diyaariya inaad shantaa bilood haysaan dhalinyaro fara badan oo waxa weeye meelo fara badan ka kala yimi. Ardaa walibana ha isu diyaariyo sidii uu iibsan lahaa hub iyo rasaas. Daawadayaal ka noqon mayno dalka burburay. Burco markaad tagto City Plaza agteeda, gawaadhidii Habar Jeclo kurtaasaa looga goynaya. Da maqlaysaa? Windhalayaashay ku jiraan xaami windhalayaasha iyo garashadii Habar Jeclo iyo deyrarka Indho Deero, gawaadhidii baa kurtaasaa looga goynaya gadhadhadhadhadhac. Habara wanla godkii Berbere ka hoos yaalay Ciise Muuse hub ku wareejisay oo qoryo loo qaybiyey oo dekada ka soo tegay. Jibriil Abakorna iyagaa Yaman ka soo iibiye oo bartaa ku guraa. Godka Ingiriiska maahee, godka Gabiilay dusheeda ku yaala, badhna Gadabursi loo gudhanayo, badhna reeruhu isku hubaynaya. Haddaa maqlaysaan? Waa qole Somaliland isku hubaysay, qole Madani isku hubaysay. Maxaynu markaa isku hubaynayna? Ma af baynu isku hubaynaa iyo hadal iyo idaacad? Ma qalalaasaynu isku hubaynaa? May wey. Diyaar garow macnaheedu maaha hubaad gurata inaad cid colaad kula socoto. Haddaa maqlaysaa? Waddan kasta oo dunida horumarta ee waxaa yaalla nuclear atomic bomb waxa loo yaqaano, dal ridaana ma jiro. Haddaa maqlaysaa? 60 sano dal riday ma jiro.
Oo dal kale ku rido mid tijaabinaya mooyaane. Sababta miyaad garanaysaan? Waa deterrent, ka hortag baa la yidhahdaa, inaan la isku saqajaabin. Haddaba reerahani subaynaya deterrentka ku jira ee reer weliba hub iyo madani iyo qas iyo qalalaasa guranaya, ka laga hub guranayaaba waa adiga. Colaadii la gallo waa madadaalo. Habar Awal inay tidhaahdo colaad daf idhaahda Daarooda waa ruwaayad weeye la jilayo, iyagaa jilaya. Janis kursigaad kaga jeedsato iyo haddaad kursiga dalka qabato in reeru hubaysay inood reerna uu ula imanaynin iyo dowladayn. Yaa loo dowladaynaya baa lagu leeyahy. Markaa dowladdani sax maaha, bam bam mabar jeclaan oo technicadii baa la faylinaya, tagtii Puntland waa la kala jeedinaya, Burco, bariga Burco ilaa Caynaba cadlaamidayada soo mar, ciraa baad laga guraya caawa hadduu fadhiisto. U a u a Cabdillahi Darawal baa la yidhahdaa Arab o laba technica waan soo qaatay. O Jibriil Abukar baa la yidhahdaa, way huunna ciidankii Somaliland intaan ka reebtay, jac jac jarag dhac. Ciise Muuse soo ordaya, dowladdiina idiin hiilinaysa maya. U a Berbera hub kala soo baxay, Cali Saahid baa lagu soo gelaya, cira uu ku dhex waalanaya Ceel Afweyn, Cali Saahid, colaad, hub, technico. Waa tii Cabdiraxmaan Tuurta lagu wada loo dhiibaya, warayaa la siraya. Wuxuu yidhi maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono, waryaadhahe kala quusane ho ma laha, yaynaan been iska iibinay. Ballan baan se anigu ku qaadayaa bartaa la rabtaan iyadoo la nooca oo iswada leeg oo iswada soo gaadhay in waagu isugu keemberiyo. Ilaahu hay dilin baan ku iri intuu waagu isugu keemberiyayo in innagoo hubaysan tabtaa isu hubayseen beesha iyadoo u hubaysan waxna qaadan mayso. Wakhtiga iyo maalmuhuna wayna soo gaadhaya. Dowladiinaanay dalka uulin oo wixii dhex yaallay iyo hantidii guud aa iibiseen, adduunkiina kala dirteen, Xamarna telefoon u dirsataan, gebigana gubteen, sinjigii iyo nasabiyadiina la oromaynayo, reer walibana qiiqa isku qarinayo, daawadaynu karna. Laakiin hal mid ogaada: nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sidka waa wadaagtaanima sagaashan baatiisu. Taasaa carruur, shacbi iyo maati aanu saaka sidanaa. Maxaa yaa loo dardaar warinaya? Malaandheeraha lacagta iyo dollarka iyo deegaankaba leh, dagaalkana Ilaahay haybad ku siiyey maya. Anna idiin dardaar warin maayey. Way ku mahadsantahay beelweynta Habar Jeclo inay madan iyo hub iyo rasaas qaato, colaad ciday doontana la gasho. Way ku mahadsantahay beelweynta Habar Jeclo oo way ku mudan tahay oo lagu dhaliili maayo, oo waa raganimo inay ciidankii Somaliland dadka ka dhexeeyey iyaduna isku hubayso, cashuurtiina Yeman hub kaga soo iibsato, Ciise Muusena qoryo loo qaybiyo, yana way ku mudsantahay. Habar Jeclona waa ku laandheeranimo inay anoo daawanayo Cawaala Suqaar fadhiya inay City Plaza gaari kurta kaga horgoyso, airportka ay daanteeda ku yaallana tignika la gasho, diyaaradda degaysa ee takacaysana ay ka taliso. Aniguna la yidhaahdo ciraa kursi la siinaya iyo cid baa doonaysaan iyo xeer qushqushay sug. Haddaa maqlaysaa ma farahaana markaa baruuriye ku sidanaa mise ice cream iyo macmacaalaanu iibina annagu lagu mususaacaynayo? Maxaanu nay annagu? Waar maxaanu nay? Bal caqliyadda naga iibinaysaan idinku eega. Maxay tahay beeshan meesha fadhidaa ee hantidu ka taalle, maatidu ka taalle, deegaanku ka yaalla, ee colaadaha afarta koonaba ay ka socdaan? Maxay tahay beeshan? Waa su-aal la isweydiinayo, waa su-aal daaweyn. Laynka telefoonkaan idiin furayaa dhammaantiin. Markaa beelweynta Garxajisow, diyaar mawtiin dal iyo dibad inaynaan qeyrkeen ka hadhayn? Haddaa maqlaysaan, diyaar ma u tihidiin inaad doonaysaan inaad u noolaataan sida ummadda iyo dadweynuhu ay u nool yihiin? Diyaar ma u tihidiin inay beel waliba ay waxa weeye iyadu si khaasa ardaardaa laysu hubayo, reer waliba iibsado saanadiisii uu gacanta ku hayo? Diyaar ma u nahay sharafteenna iyo karaamadeenna? Diyaar ma u nahay inaynu doorasho qabanno? Haddii la dhigi waayana aynu maamul goboleedka Garxajislaan ku dhawaaqano inagoon cidna u daba fadhiisanaynin. Diyaar ma u nahay colaadaha socda haddii karaamadeenna, deegaankeenna iyo sharafteenna lagu soo xadgudbo inaynu difaacno, wixii lagu difaacayana diyaarino? Diyaar ma u nahay dalkan lagu kala tegayo, lagu kala yaacayo, hub wixii aynu ku darsannay halkay yaallaan inaynu bar kala soo baxno wakhtigeeda, maalinteeda iyo timekeeda? Diyaar ma u nahay inaynaan dib u jiifsanin doqonnimadeennuna iyo samirka iyo dulqaadkii saldanadda aynu ku tilmaamayna iyo gobonnimadii inaanay 34 jirsanin? Diyaar ma u tihin 33 sano iyo tan iyo 60kii Garxajisii talin maayo inaa mar walba aabihii wasatiin oo aabihii wase wixiisa haysta soo toosay oo soo diyaargaroobay oo midaysan oo aan aragtidiisa iyo filosofigiisa ka leexanaynin Oo hadal cad raggu sheegaya oo maya le war ha nagu lugina, diyaar ma utii? Qadka telefoonku waa idiin furan yihi. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat Liibaan, aad baan kuu salaama.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, soo dhow.
Waa dhoweyn adeer, adiga idaacadda iyo dadka dhegeysanayaba aad baan u salaamayaa. Qodobkan aad caawa ka hadlaysa waa qodob aad iyo aada u muhiima, loona baahan yahay beelweynta Garxajis inay ku baraarugto.
Haye.
Qodobka anigu aan ku darayaa waxa weeye taa hubeynta abrahabraynta Somalilandka ka socota ee filin lagu matelayo, iyadoo laleeyahay Daarood baa soo duulay iyo colaad shisheeyaa lagu jiraa.
Horta inagu Daarood iyo colaadaha iyo waxaa ka sheekayn mayne in Habarawal dowladnimadii isku hubaysay oo Jibriila Bakoriyiinba reerkii anigu aan qumaca shalay tolaynu ka iibsanaynay beel ahaan, hubkii ummadda ka dhexeeyeyna dee Habarawal isku hubaysay, Habar Jeclana wixii dee ay maamulka ka hesho iyo wixii tijaarteeda ay ka hesho iyo wixii ay la soo degto iyo gaadhigeedii kurta Burco bartankeeda kaga goynayso. Innaga teenna aynu ka hadlaynaa markaa, tareeraha kale haynoo dambayse.
Adeerteena aynu ka hadlaynaa waxa weeye siyaasadda guud ee maanta waddanka ka jirta iyo marxaladda waynu la soconaa. Waxa inoo dana unbaa maanta muhiima.
Si fiican.
Ta maanta keliya ta inoo dantahayna waxa weeye waa hubeynta beeshu, in dib u hubeyn loogu sameeyo dhammaan min bari ilaa galbeed.
Si fiican. Waan ku maqlahayaa.
May maqlaysa, Liibanow?
Si fiican. Waayahay, waxaan filayaa malaa speaker iyo waxbaa ugu jiray oo culays ku keenay. Halo, salaamu calaykum. Nambarka ka soo wacaysaan waa 98, waa nambarka idaacadda xagga sare. Halo, salaamu calaykum. Halo. Haye, codka sare u qaad. Waa qoloma?
Oo Garxajis.
Haye, diyaar ma tihin?
Alo, Libaax sew.
Waan ku maqlayaa.
Iyo waran, mujaahid?
Aad baa loo fiicay.
Wallahi.
Haye.
War adigu meel fiican bay noo marayaan.
Si fiican, waana hambalyaynayaa diyaar garowga badan ee meel walba ka socda.
Hortaasaan kaga hayna, Libaax.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Waay, waan ku salaamayaa dhammaantiinba.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Walaalkii Diiwaan, aad baan ku salaamay. Waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Waa qolama?
Waa beesha reer Shabeelle.
Haye.
Koleyba gadaalaan ka imaaday. Topic yani muxuu uu ku salaysan yahay? Bal anigana waxaan rabaa fikirkeyga saliimka ah inaan ka dhiibto maadaama aan gadaal ka imaaday.
Waayo, walaalkiis, waan ku salaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Barnaamijka dhegeyso, gadaalaa ka soo gelay. Reer Shabeellana waan salaamaya dhammaantiin.
Okay, mahadsanid.
Waayahay, kaasina waxa weeye daawade reer Shabeella oo isaguna barnaamijka tijaabinaya. Halo, salaamu calaykum. Haye, waa qolama?
Waa Garxaj.
Haye, waan ku salaamay, soo dhowow.
Waan dhowey. Anigu laba qodob baa ku darsan laha.
Haye, ku darso.
Qodobka koowaad oo ah, niyow, wadanka xaaladu maraya waa la arkayaa inuu reer kastaba sidiisa isku hubaynayo.
Si fiican.
Anu dhalinyarta Garxajis midaa u sheeg laha.
Sax.
Waa nin kasta oo wax kalaba iska daayo, saaca $2 u qaato, xabadda rasaasta waxa laga siiya $2 Hargeysa gudaheeda.
Haye, wala rijaal baa.
Haddaa wax kale awoodi weyda, wax xilgaa inoo ururiya niyow.
Maxaa tiri? Xabadda rasaasa imsa laga siiyaa? Waxaa tiri musaacihiina qof walba midh ka iibi. 2da milyan ee Garxajisa ee yaalla dhalinyaraha iskuullada dhigta, qof walba xabad rasaasa iibi baa tiri.
Ah.
Haddaa wax kale awood weydo, gaar inoogu dhig.
Si fiican.
Waa talabaad ee qodobkayga labaad ee ka hadlaya.
Waayo, adigu gobolkeed ka soo hadlaysaa? Waar gobol magaaladeed ka soo hadlaysaa? Nin cajiibaaba tee.
Hargeysa ka soo hadlaya, Hargeysa.
Haye, waa ardaagee baa tahay?
Arday waxaa adigu Isxaaq.
Isxaaq ardaagee baa tahay? Ma Cabdalle, ma Qaasin, ma Baabarkale?
Cabdalle, Cabdalle.
Haye, ma reer Ugaar baa tahay mise Baha Ismaaciil?
Reer Ugaarka.
Maxamed Ismaaciil. Haye, reer Ugaar, soo dhowo. Marka waxaad tiri qof kasta oo Garxajisa waxaan kula talinaya dhallinyarada iskuullada dhigata in mid kastaaba musaacihiisa uu ka iibiyo qumac.
Midkiisaasuu ku iibinaya, uu diyaarsanaya, waayo innaga hadday cidogotay nagala saaray inaynu ciidan madaniyaa samaysano, sidayna isku diyaarinayna.
Oo, beesha waa Waay, marka waxaad leedahay waxa ganacsatadeenna gudaha, dibadda, culimaadudiinka beesheenna, madax dhaqameedkeenna iyo inteenna fara badan ee malaayiinka kacdoonka wadaaba ay wadaan, aynu ku kabno ilmo kasta oo Garxajisi in lacagtiisa musaacaha uu ka iibiyo qumac iyo laba iyo saddex.
Haa, kaasaad adigu kusoo talinaysaa kowdhe. Qodobka labaad waxaa u sheegayaa, anagu waa la iswala ogi, nin kastoo Garxajisa markiisa hore uu geysay oo gurigiisa qoruu yaala.
Si fiican.
Adhiyo aan iska safaysano, aan saliidaysano, aan diyaarsano.
Si fiican.
Intaasa ku darsan la.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Mujaahid. Magacaa?
Aniga?
Ha.
Aad aad baa looga fiicay oo filaya, magacaygu Xabsi weeye aniga.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waan ku salaamaya idaacadda Radio Alcadaala. Mujaahid sare Laandheere Cabdalla Isxaaq waa G36. Haye, waa la toosay. Dhalinyarada fikirka iyo ikhtiraaca ayuu ku toosay. Wuxuu yidhi: dhalinyaroy, inagu waynu aragnaa dalku siduu yahay, ama Cerigaaba ku noolaada, ama Hargeysa ku noolaada, ama Burco ku noolaada, qof walba musaacihiisa ha ka iibiyo. 10kii guriga wada joogay baa kartoon buuxin kara buu ku leeyahay qumac iyo rasaasa. Qiimaha laga siiyana waa kaa inoo sheegay, waa inta quraata ee minimumka ee waxa weeye soo jeedka. Muhiimaduna maaha qumac in $1 ilma uu ka iibiyo rasaas, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in ilmo yar oo dhallinyaraha oo ciyaala iskuula oo G36 Cabdalla Isxaaqa intuu idaacadda soo qaraaco, fikir iyo ikhtiraac noocaasa keeno, qaabka iyo aragtidu halka ay ka taagan tahay diyaar garowga, ee aanu xataa oday iyo lacag dad kale hayaan iyo aragti iyo wax lasoo guro midna aanu ka fikirin. Uu yidhi: annaga inta musaacana loo siiyo waa inaanu ka iibsano qumac iyo rasaas. Gagadan lagu nool yahay ee odayaal iyo dowladiyo cashuur ree qabiil weliba ishubaynayo, inaanaan noqonin dad iska fadhiya oo waxa weeye dushooda technical lala dul marmaro. Ilaahay markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Waxaanu leenahay, war ha nagu lugu'ina, waanu toosnay. Wishwish iyo nashnashtoona beeshani uma baahna. Filinkeedna waa la isku fahmay, war la hayaana xiisa male. Filin dhammaadayna tigidh looma goosan karo. Waa qushqushteen, waa Soomaali weyn, xeer baa qushqushay, dib baa loo dhigay, way durugtay, dalka cogaalaha ka socda, doorashaha ka hadlina. Filin dhammaaday oo laysku fahmo, gambar la isugu fadhiyo, qofkii tigidh u goostaa asaga le waay. Ilaah ma ku gargaara mise gedged camal ku rida. Salaamu calaykum. Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Kusoo dhaweey idaacadda Radio Alcadaala. Ma maqlaysaa? Codkaagu aad buu fogiyey. Halo. Ha, haddaad speaker ka hadlayso ka qaad, haddaad dhegta wax kugu jiraan ka saaro, bal caadi u hadal. Waayahay, qofka waan ismaqli weynay, deetana bal qof kale aynu uga gudbayna. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Wagaxaj Liibanow.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Inadeer, waan dhowahay, waan la socday idaacadda, waan la socday.
Si fiican.
Inta aad noo sheegaysaana waa allahuma salli calaa Maxamed, intii caqliga wanaagsanba niyadda way ugu jirtay, waana tataa aad sheegtay oo waxaa sagiir oo kabiir laga diyaar garoobaya hoos waktigii la way dhaaftay lays.
Garanaysaa, wax lasii eegan lahaa ama lasii hogan lahaa way dhaaftay. Waxay dhaaftay waktigii la isbaraarujin lahaa. Qof kasta wuu baraarugsan yahay. Waxa weeyaan, maadaama oon wadankii xaaladda ka taagan aanay ahayn tu saxa, maadaama oo wixii ay maanta sugaynay ee halkaa laynooga soo rogay ay weji kala yeelatay, maadaama oo hantidii qaranka intoo la qaybsanayo aanu hortayda ku arkayno iyadoo lagu iibsanayo cashuurtaanu bixinaynay KMyo beelo lagu hubeynayo. Tii 94-kii ay yeelatay wejigeedii oo allahuma salli calaa Maxamed nina aanay ka qarsoonayn waxa maanta waddanka ka socda. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadhowba laisma xanto. Waxaanu leenahay haddaanu nahay Garxajis, wax walba waanu ka talinay, dhalinyaro iyo waayeel iyo culimo iyo cuqaal iyo dad karaamale intaba waanu leenahay. Intaan dul qaadanay 30 sannadood baanu dul qaadanay. Waxaanu ku darnay weliba inaanu intaan buurta ka degno weliba dib u qaadano samir oo aanu qaadano ergadii, sababtoo ah waxa la yidhaha ergadid waa la diid.
Waayahay, kobiya baan soo qaadanayaa ee sii wad idaacadda hal minute.
Dhalinyaro iyo waayeel iyo oday iyo shariif iyo mid hanti haya dhammaantoodba inay diyaargarowdaa. Waa in fadhiga laga kacaa. Beel baa lagu soo duulay baa la leeyahay, been baa sheegaysaan baanu leenahay. Waxaanu arkaynaa oo aanu arkaynaa oo aanu arkaynaa wax la wadaa inay tahay tii 94-kii. Waxaanu arkaynaa dadka dhiig fara loo gelinayo. Waxaanu qaadan karna maaha. Dad caqligooda shaqeynayaan nahay, dad maskaxdooda shaqeynaysaan nahay, dad cuqaal iyo culimo iyo waxgarad iyo aqoonyahan iyo sooyaal taariikheed oo talinteeda leh baanu nahay. Ma qaadan karo, caqligeeda lama caadi karo. Waxa maanta sii socdaan waa waxaan anagu halkaa isgaarsiinay oo aanu islahayn dee dal baa idiin hagaagay. Waxaanu islahayn dad baa tihiin wax wada qabsaday, maanta meel gaadhay, horumar iyo horsocod baa gaari doontaan. Iska dulqaata, wax kastoo yimaada waa siyaasad xumo. Waxa aanu ka jecel lahay maanta ma jirto in dukum daakum la noqdo. Waa ta koowaad. Ta labaad ee aan odhanayaa waxay tahay inaynu gaar u baxno, dowlad gaara ku dhawaaqno, hubka aynu haysano waynu haysanaa, hube aynu isu difaacno, wax allaalo waxa aynu doonno oo allahuma salli calaa Maxamed aynu qabsan karnaa waynu qabsan karnaa. Anigu dadka qaranka ummadda aan ogahay intan aragtay iyo adduunka aragtay degan, dadkan arkay ee xiniyahan ogahay ku jiraan ee la xiniyahooda qarsanaya ee ceshanaya, haddii lagu ixtiraami waayey waxaas oo dhan, waxaan leeyahay waxaanu sugi karnaa oo dambe ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag baa maalin walba waxay ku hadlaan ay yidhaahdaan ubad yaryar baa ilkaha lagu qaadaya kan iyo sidan. Wallaahi inaanu ilkaha ku qaadnaanu diyaaruna iyo bilaahi tallaahi inaan saddexda mareen ilkaha inaanu ku qaadno waanu diyaarunahay oo rag ciida cadaab buu ka doortay baan taaganahay. Waxii lagu tabcayay oo la leexiyey baanu arkaynaayo aan cid ka hadlisan jirin. Kuwa arkaya, daawanaya, ganacsatada ay hubka ku siinaya beelahooda, waxaanu leenahay adeer idinkaa ka day waaya, hadhow waxa calaacalina heerkii halkaa laga soo dejiyey abaalkooda. Waxaan leeyahay idinkana habar jeclay, abaalkeenu wuxuu noqday inaana tirahdaan Garxajisana ma qaban karno.
Inagu warteenaynu ka hadlaynaa, beela ka hadli mayno. Mana jecli qofka Garxajis oo beel kale ku mashquula. Anigu se idinkaana difaansiinaya waxa dalka ka socda, laakiin anigu saanu hadlayo en beelaha kale ula hadlayo, idinku ula hadlayna, idinku tiina ka tashada, ilaa dadkan la hadlaya waa idinka. Intaa wayna fahantaan. Anigu idaacad baanay, baadhitaan baan galaa, tan iyo qaaxaan ku noolaa, foostooyinka shiidaal halku Muuse ku iibinayaan ku noolay, halkuu Kahin fadhiyaan joogay, halkuu Saleebaan iman jiraan iman jiray, madaxtooyadaan geli jiray, Cabdiraxmaan Tuur haashtarigiisaan dibadda kusoo tuuri jiray. Baaritaan baan galay, nabad sugidaan galay, gudahaan galay, waan ku taxalluujiyey. Wakti baan idiin geliyey iyo energy, ilaa habeenkana waan daba guraa. Haddaba maqlaysaa? Marka anigu markaan la hadlayo waxaan leeyahay waxaanaa reerka yaga loo qorsheeyay, anoo reernaba duraynin, wixii dalka ka jirana aniga oo aan cidnaga u habranaynin ayaan sheegaya. Haddaba maqlaysaa? Cidna markaa xataa Garxajisima caleema saarin. Xisbi Wadani weligay xilba weligay ma qabanin, keligii xil baana xilan anigu isu magacaabi karo, qof iima qori karo. Cadde gudaan xil ii qori karin, suldaan baan xil ii qori karin, xisbi baan xil ii qori karin. Cid aan mas-uul ka ahay oo naftayda anaa Garxajisa, anaa la dhashay ka Cerigaaba jooga, anuu ila dhashay ka Gorgor jooga, anuu ila dhashay ka uu fadhiya Jibriil Aadan ee Maydh ku dabaalanaya, anuu ila dhashay ka Farax Maxamed iyo Abakor Looge ee Maydh muxuu ahaye Sheekh iyo Goda yari Goda Weyn jooga. Anigaa la dhashay ka reer Ugaadh ee ceelka Hargeysa fadhiya iyo ka Bawo Xarood iyo ka Qaasin iyo ka Bahabar Kaliil. Anigaa Maxamed Daawuuda, anigaa Gaashaanbuur iyo Cabdigahayra, anigaa Cali Sanyare iyo Cabdi Ciisa, anigaa bartan fadhiya anoo liibaana. Anaa waddadayda iyo laamida iyo halkaan deganaya suuqayga iyo hantidayda anaa xisaabsanaya, anaa mas-uuliyaddan le. Cid layga ashkatayn karaa ma jiro, cid eed laygu qaadi karaa ma jirto, cid iga mas-uuli ma jirto, cid i qaban kartaana ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland bay qaban weyday 800,000. Habeen walba waa ka bartaa weeyaa. Habeenkan bartaa idinka sheegayo magaca kala soo qaatayna inanka yaruu abtiga u yey waa kaa maqlaya. Been Ilaahay bay nacday, bicisatii wa bikaraamatii ayuu laabay siduu naclaabii ku yahay mafaaliyaa la jooga. Haddaba maqlaysaa? Maalintuu yidhi ina Siiraanyo inankiisu ma fadhiyo, waa kaa Muuse beentayda ha sheego, cawaba dhegaysanayay. Maalintuu yidhi carruurta Siiraanya ma soo baxdo, laad buu xarkihii intuu saa u laaday buu yidhi intaa miyaan idhi? Intuu mid eg taagnaa ku yidhi dee madaxweyne intaasaa tidhi Siiraanyo carruurtiisii, siduu nacla aabihi ku yahay Alcadaala qaadanaya. Darajaalkaasuu ka taagayo ku nacdaltamayo, Ilaahay isku seegayaan Alcadaalo. Cidna kama mas-uulaha, cid iga ashkatayn karaana ma jirto. Yaa laga ashkateeyaa? Habarawalyo Habar Jeclaa doortay may ka ashkateeyaan? Cabdiraxmaan Tuur bay iska casileene may iska casilaan? Shir baa loogu baaqay Boorama, casiir baa looga keenay. Ma Habar Jecliyo Arab iyo Haba Ayuub baa qaban kari waaye Muuse? Intaasoo jeer bayna qabteene. Shala ugu dambaysay buurteenay Habar Jecla u dalxiis tagtay. Cabdiraxmaan Tuur bayna dhig hubka ku siin mayno, halkaa qabo, oy ku raaceen Habar Awal. Colaad buu Cigaal riday, way ku raaceen oo qoryay soo qaateen. Yaa qaban kari waaye Muuse? Muuse haddaan Habar Jeclo odhanaynin joogso, cidda odhanaysa joogso waayo ee dalka joogtaa waa ayo? 2 sano oo muddo kordhinoo colaad layna geliyeyna Kahina loo dhiibo, reer Daahirna ula shirayey, tignikana dusheenna lagu samaysto, daawadayaalna aynu ka noqonno, xaajigeennana kursibaa u muuqda. Haddaa maqlaysaa? Uuna ku saxan yahay inuu muuqdaana, annaguna waanu ku taageersannay, beel ahaan baanu ku taageersannay. Haddaa maqlaysaa? Waxay ku taageersanaayeen Cabdilaahi Abakar oo hub sitay iyo Cawar Xareed ayaanu ku taageersannay. Xisbiyana may ahayn, hubna way siteen. Bartanka magaalada Hargeysa Cirro joogaan hub guranaya, gurigiisa biibsiga tagoo balardoo la hadla, inuuna qaban karo iyo inuu nala hadli karo iyo inuuna joojin karo. Taanu shalay wadnayna annagaa wadanay, shacbi baanu ku wadanay. Taanu wadan doonana annagaa wadanayna. Kii ka xanaaqaya iyo kii samaynaya oo adeero fadhiisan mayno, waanu toosnay, dib u noqon mayno. Intaa ayaa diidan waryaan intaa ka xaal siinaa. Unu kaa wadanna waa xaqayagii dastuuriga ahayd, unu kaa wadanna waa deegaankayagii. Laysku dul noolaan maayo, laysku dul fadhihi maayo, filime laysku dul mateli maayo, tiknikana lagu dul samaysan maayo. Wax la iswada fashila la wada taagan yahay, qorshuhuna ay tahin Garxajis. Miyaydaan camal kalaba lahayn Isaaqow aan Garxajis ahayn? Miyaydaan lahayn? Ma ninkii guddoomiyaha SNM ahaa ee halkaa iska fadhiyey ee idinkoo SNM idin soo geliyey, marka dambena beela isu beddesheen ee tidhahdeen waanu qabanayna isagoon qaladba lahayn, ayaa ninka waalan ee ogtiin ee mikrofoonada ka wada leedin dal iyo duni buu gubay ayaa la qaban kari waayey oo habeen waad qaldantay la odhan waayey? Awood waxay u leeyihiin inay caaw ilahum in Ciro ahaado. Reer wali waxay odhan lahaa ciidanka inamadayda oo koonaha u baxa. Arab waxay odhan lahaa ciidamada koonaha u baxa, Bar Jecla koonaha u baxa, Ayuub koonaha u baxa, Barawal koonaha u baxa.
U taliyaa markaa waxaa loo burburinayaa waa Garxajisyo kursi qabanin diyaar. Burburkaa nolol baa nooga dhalanaysaa. Waxa hubka loo guranaya Garxajis baa soo socda. Haddaad doorashada u diidaanna uu dagaalamaya, hadduu idin qabsadana waa wuu idin cunaya. Ee hubka sii gur. Haddaa maqlaysaa, bari baa la eego saa layidhi way guban, galbeed baa la eego saa layidhi way guban, midig iyo bidix mid u banaani ma jiro. Inaynaan tegayno inu kursiga ku dagaalamaynana way og yihiin. Doorkan maanta ay naga dhantay. Haddaynu qabannana inay tigni ka haystaan, haddayna boobayaanna inay tigni ka haystaan. Taasaa qolana tignikada ku guranaysaa, qayb kalena isu guraysaa. Waryaa la qaldaya, waryaa laga iibinaya qorshaha noocana. Ma annagaa ku dul noolaanayna Isaaq iyo Daarooda hubsita? Carruurtayadu waa iyama ciidan malaa'ika u maqan, deegaanadayada yaa u maqan, yaa u maqan, macdagudaa u maqan. Sugi mayno carruur, sugi mayno oday, sugi mayno xisbi, sugi mayno insha Allahu tacaala, sugi mayno xaajigii kuwan kursiga jinka eryanaya, sugi mayno. Unukaisu maqan dal iyo dibad, taayadaana soconaysa. G36 baana la yidhahdaa, 36 ardaa baana la yidhahdaa. Annagaa wadana u wadanayna oo mashruuca iyaga wadanayna, beelaan ku mashquulaynaana ma jirto. Waxaa dalka ka jiraana waa waxaa intaan ogaa Daahir Yaala isugu tagteen. Shir qaran baa la qabanayaa, bugdambambam ilaa fadhiisiiseen, saaxiga isugu keenteen golo guurti iyo golo baarlamaan iyo shacab iyo qabiilo. Haddaa maqlaysaa, Cigaalla habeen juuq kumaydaan odhanin, Muuse habeen juuq kumaydaan odhanin. Haddaa maqlaysaa, maxaa markaa loogu odhan waayey ninka bartaa fadhiya ee daydayga ee tuugga ee shalay tole kursiga reer uga tanaasulay? 17 baanu tanaasulnay. Intaasoo sano Faysal ayuu tanaasulayay, Cira 17 buu tanaasulay. Carruurtaydii dhiiggayagii baa lagu laayay. Ina raac baa ku dhegteen 2 sana anagoo idinla hadlaynaanu tanaasulnay. Haddaa maqlaysaa, xilli baarlamaanka.